الحمد لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويسألونك عن ذي القرنين. Saddex su'aalood ayaa rasuulkay mushrikiintu weydiiyeen, mu'aamaradana waxaa samaysay yahuud. Suuratul Israa mid baynu ku soo marno, ruuxii bay ahayd, yas'aluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbi. Laba suuraddaana looga sida looga sheekeeyey ee warkiisa loo qaadaa dhig arag. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: wayasaluunaka ayuha arasuulu lkariim, waxay ku weydiinayaan mushrikiinta oo yahuudi ka dambayso can Dulqarnayn. Iskandar baa la oran jiray magiciisa, waa Yaman, waa reer Ximyari, nimankii wa qawmu Tubac la dhihi jiray qoladii buu ka mid yahay. Magaaladan Askandariye la yidhaah ninkii dhisay wey, melig saalix uu ahaa, dunidoo dhanna qabsaday. Waxaadna ka arki doontaa dunida suu isaga gooshay, qoraxda meeshay ka soo baxdo iyo meeshay ku dhacdo iyo meel walba inuu tegay. Ilaahnimuu gacantiisa waxgeliyey, dunidana loo sahlay, dabaylahana adeegsadu ah. Wayasaluunaka ayuha rasuulu lkariim, waxay ku weydiinayaan can Dulqarnayn. Kelimatu Dulqarnayn, marka Dulqarnayn loo bixiyey magiciisa Iskandar baa la oran jiray. Qaar baa yidhi laba geesoo khilqi uu lahaa ama taaj weyn buu qabay, markaasuu laba gees u yeelay, ama qarnaynka la sheegayo mashriq iyo maqrib buu tegay baa loo wada. Can Dulqarnayn mid ay tahayba ninkaas Dilqarnayna xaggiisay wax kaa weydiinayaan. Ee qul waxaad tidhaahdaa: saatluu waan akrin doonaa calaykum korkiina minhu Dulqarnayn xaalkiisa dikran caddayn wey. Haddaad kaas i weydiiseen anaa xaaladiisa idiin caddaynaya dheh. Qul waxaad tidhaahdaa: saatluu waa akrin doonaa calaykum korkiina minhu Dulqarnayn xaaladihiisa dikran caddayn iyo xusuusin, si cad baan idinku sheegi doonaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: inaa annaga eebbaa ayaa makanaa gacanta u gelinay lahu Dulqarnayn fil ardi dhulka. Kolka afar baa dunida xukuntay, ninkan waa Dulqarnayn, ninna waa Sulaymaan ibni Daawuud calayhi salaam. Labadaa muslim bay ahaayeen, labada gaal Bukhtunasar iyo Numruud bay ahaayeen. Mid la arkaba Allah milkigiisii waasiciyey. Kani waa bacaddahay, qur-aankii baa ku yidhi: inaa annaga eebbaa ayaa makanaa u gacan gelinay lahu Dulqarnayn fil ardi dhulkan gacantiisa gelinay, oo wa aataynaahu haddaanu eebbanahay Dulqarnayn waxaan siinay min kulli shay wax la arkoos u baahdaba sababan waddadii loo maraayo, wax la arkaba sababtii lagu gaarayay ayaan siinay. Markaasuu dunida oo dhan maray. Kolkaasuu nebi muslixa qolana ku sheegtay nebi, qolana axad saalixa. Inaa annaga makanaa lahu fil ardi dhulka gudihiisaan makaninay, wa aataynaahu waxaan siinay min kulli shayin wax la arkoo loo baahda dhammaantii sababan waddadii lagu gaari lahay. Fa atbaca wuxuu raacay sababan waddooyinkii alle u sahlay yuu raacay. Xaggees aaday? Galbeed buu markii hore aaday. Xataa idaa balaga ilaa Dulqarnayn uu gaaray maqriba ashamsi, qoraxda meeshay ku dhacdo. Qoraxda cirkay ku taallaa, ma dhacda kolka waa dheeraataa, kolkay kaa fogaataa waxaad moodaysaa inay dhulka ku dhegan tahay, laakiin weligeed samaday ku taallaa ee intay samada ka fuqdo dhul ma tagto. Kolkaa maqriba shamsi iyo madlica shamsi waa fii ra'yil cayn, isha sida u muuqato wey. Wa ilaa xaqiiqo marka laga hadlayo shamsadu ma dhacde, cirkay ku dhegan tahay ee waa dheeraataa. Markay dheeraato inay soo baxdaa la moodaa, markay xagga u dheeraato inay dhacday baa la moodaa. Xataa idaa balaga haddii uu gaaray maqriba shamsi qoraxda meeshay ku dhacdo, wajadahaa qoraxdii wuxuu arkay suu u socday badaa ka soo horbaxday. Kolkaa badiyo qoraxdiiyaa isqabtay. Waataan nidhi dhulka markii toddoba qaybood loo dhigo afar biyaa haysta. Kolkaa meeshii biyuu ag istaagay, biyihii qoraxdii a isku dhammaaday. Wajadahaa Dulqarnayn wuxuu helay qoraxdii taqrubu inay dhacayso fii caynin il biyaa gudaheed bay uga qarsoontay, xamiatin dhooba madow ah. Meeshaas dad baa degan, waa galbeedka Afrika wey. Wawajada wuxuu helay Dulqarnayn cindahaa qoraxda meeshay ku dhacday agteeda qawman dad, waa gaalo wasaniya. Gaaladii buu Rabbi yidhi Dulqarnayn kuwan wax ka qabo. Qulnaa haddaan eebbanahay waxaan nidhi nabi maa la socday oo waxyiga ugu imaanayay ma isagaa nabi ah? Alcilmu cinda Allah. Qulnaa waxaan nidhi yaa Dulqarnayn laba gees lahoy, imaa an tucadib inaad kuwan cadaabtoo laysoonna ka dhigto, iyo wa imaa an tattakhida inaad yeelatid fiihim iyaga gudahooda xusna wanaag. Diinta ugu yeeray hadday hanuunaan dhaqaale, hadday diidaanna kuwaana ka dhig. Kolkaa muslix weyn. Fa atbaca Dulqarnayn sababan waduu raacay dabaylihiisa iyo wixii Alle u sahluu raacay, xataa idaa balaga marka uu gaaray Dulqarnayn maqriba shamsi qoraxda meeshay ku dhacdo ayuu wajadahaa qoraxdii wuxuu helay taqrubu inay dhacayso fii caynin il gudaheed xamiatin dhooba madow ah. Fawajada Dulqarnayn wuxuu helay cindahaa meesha ay qoraxda ku dhacday agteeda, ama cindahaa cinda alcayni dhoobadii madoobay qawman dad degan buu ka helay. Qulnaa waxaan idhi eebbowe yaa Dulqarnayn laba geeslow, imaa an tucadib inaad kuwan cadaabto bilqatli waalasri waaldarbi, wa imaa an tattakhida inaad yeelato fiihim dhexdooda xusnan wanaag. Wuu soo shiriyey Dulqarnayn tacaaliimtan eebbuu filanayay. Wuxuu yidhi laba kala doorta, inaad xaqa rumaysaan ood mu'miniintoosa noqotaan, anna aan idin dhaqaaleeyo waxaad u baahan tihiin idiin sameeyo, iyo haddaad tidhaahdaan gaalnimadan iyo wasaninimadan yaan daysanaynaa, anigana waa idin dhammaynayo, oo waxaan dilo iyo waxaan xidho iyo waxaan garaaco iyo waxaan qafaasho yaan idinka dhigaya, ka gadaalna Allah iiga kii dambaynaya oo qiyaamo idinku cadaabaya. Kolkaa ama labadaa cadaab doorta, anigoo haddeer idin cadaaba, ilaahna uu dib idinka cadaabo, aad sidiina wasan iyo gaalo u ahaataan, inaad ilaah rumaysaan oo xaqa raacdaan oon idin dhaqaaleeyo, ilaahna hadha uu janno idin geeyo. Labadan kala doorta wey. Siduu u hadlay wanaaggeeda arag. Qaala wuxuu yidhi Dulqarnayn, amaa man ruux dalama gardarsada oo gaalooba, fa sawfa dib dambe ayaa nucadibuhu cadaabaynaa, uma markaan aniga iyo ciidamadayda cadaabna ka gadaal yuraddu waa la naqaa ilaa rabbihi aakhira loogu naqaa, fa yucadibuhu ilaahna aakhiruu ku cadaabaa cadaaban cadaab nukran daran. Wa amaa man ruux aamana xaqa rumeeyey wa camila camal falay saalixan camal wanaagsan, falahu wuxuu leeyahay jazaan abaalgud alxusnaa jannu u leeyahay, oo xagga aakhira waa lagu jannayna, anigana waa dhaqaalayna. Wasanaquulu waxaan u dhihi doonaa lahu isaga min amrina amarkanaga adduunka aniga aan xukumaana yusran fudayd, oo aniga xaggaygana fudayd iyo dhaqaaluu kala kulmaya, xaggii eebiya aakhirana jannuu kala kulmaya. Cibaaradan qaanuun yaab la wey, waa qaanuun samaawi ah. Sidaan dadka in loo dhaqo oo la yidhaah amaa man dalama fasawfa nucadibuhu huma yuraddu ilaa rabbihi fayucadibuhu cadaaba nur, wa amaa man aamana wacamila saalixan falahu jazaan alxusnaa wasanaquulu lahu min amrinaa yusran. Qaanuun cadli ah oo samaawi ah oo Rabbi dejiyey wey. Marka adduunka waxa lagu ciqaabayo ee lagu dhibaayo inay dhaalimiinta noqdaan, waxa la dhaqaalaynayana ay dadka toosan noqdaan. Waa qaanuun samaawi ah, laakiin maca alasafi shadiid dhaqanka maanta adduunka ka jira waa bilcagsi. Waxaa la cadaabaya saalixiinta wey, waxaa la cadaabaye la cadaadinaye la eryaye la nafta loo keenay waa saalixiinta. Waxa gambarada haysta ee xukunka haysta ee timaha loo shanlaynayana waa ardaashi. Marka arrintii cagsi bay noqotay. Shaacir calaa calay tamuutu lusdu fi lghaabaati juucan walaxmu daani taakuluhu lkilaabu buu yiri. Libaxyaalkii hawdkay baahi ugu dhammaadeen, hilbihii idaha iyo daribtiina ay baa cunaysa. Tamuutu lusdu fi lghaabaati juucan walaxmu daani taakuluhu lkilaab. Sababkuna waa ciqaab min Allah. Adduunyada hogaaminteeda akhyaarta ale, hadday akhyaartii iska seexdeen kolkaa in la qabsado sooma noqonin oo meel kastabay ardaal qabsatay. Kolkaa xukunkii samaawiga ahaa waa la bedelay. Wax alla wixii daalima ee tuuga ee.
Ee khaa'ina ee shaydaana yaa dhaqaalaysan oo rashaxan oo xaakima oo la jecel yaho la ammaanayo. Wax alla wixii mu'mina ee saalixa cadaadin, wax la laayey, wax la xiray, wax iska firdhay, saasay noqdeen. Kolka waa in sida laysu dhaamaa. In Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Adiga haddaad goradda laalaadisid saanay arrinta ahaanaysa. Haddaad sida isu dhaantidna marka aada ijtihaado ee alla wax kula qabanayo. Qaala wuxuu yidhi Dulqarnayn, waa qaanuun yaab leh, amaa man ruux dalama gardarsaday, ilaah dulmiyey, naftiisa dulmiyey, mu'miniinta dulmiyey, dhaqankiisa uu qallooc noqday, fasawfa dib dambe aan nucadibuhu daalimkii cadaabaynaa. Uma haddaan annaga adduunka ku cadaabno oon dil iyo xarig iyo garaac iyo ciqaab iyo ganaax isugu darno, a yuraddu la naqaa ilaa rabbihi, rabbigiis loo naqaa, fa yucadibuhu markaasna rabbigiisaa cadaabi doona cadaaban cadaab nukran dara naaru jahannama. Wa amaa man ruux aamana xaqii rumeeyey oo wa camila suubiyey saalixan camal suuban, falahu wuxuu leeyahay jazaan abaalgud u leeyahay ilaah agtiisa alxusnaa janno iyo dembi dhaaf. Adduunka intuu ku nool yahayna aniga inta Dulqarnayna xukunkayga jiro war macaanaa u yaal. Wasanaquulu waxaan u dhihi doonaa lahu isaga min amrina amarka naga xaggiisa yusran fudaydu. Uma atbaca sababa. Meeshaas markuu islaaxiyey galbeed buu joogaa, galbeed waa islaaxiyey, wixii edab darsadayna ciddiyuhu ka jaro waa edbiyey, wixii toosnaana waa dhaqaaleeyey. Halkaasuu ka tegay, xaggee aaday? Qorax ka soo bax buu aaday. Uma atbaca Dulqarnayn wuxuu raacay sababan waddooyinkii alle u sahlay ee isku dhoofi jiray ee is ilaah siiyey. Awal alaayaha iloobi, innaa makanaa lahu fi lardi wa aataynaahu min kulli shayin sabab. Kolkaa wax alla wuxuu rabeesu baahdaba waddo uu ku gaaro ayaa rabbaa u jidbixinayey. Uma atbaca wuxuu raacay Dulqarnayn sababan waddooyinkii loo sahlay, wuxuuna markaa u jahaystay qorax ka soo bax. Xataa idaa balaga Dulqarnayn marka uu gaaray matlica shamsi, qoraxda meesha ay ka soo baxdo, wajadahaa qoraxdii wuxuu helay tatlucu inay ka soo baxayso calaa qawmin dad korkii lam najcal anaan u yeelin lahum iyaga min duunihaa duuni shamsi qoraxda ka soke sitran xijaab. Waxaa weeye qoraxda meeshay ka soo baxday degan yihin, dalkoodu saxro weeyo, geed iyo daaq iyo meel lagu gabada male. Iyaga dad wathaniya oon diin iyo wanaagba gaarin wey. Kolkaa waa qaaqaawan yihin, aqal ma leh, geed la hargala ma leh, dhar ma leh. Kolkaa badankoodiiyo qoraxda looma dhexey. Kolka dhulka intay sidii waraabihii qoteen yay godad galgalaan, nafaqii iyo godad dhulka ay ka duleeliyeen oy ku dhex jireen bay leeyihiin. Oo ilaa geed la hargala male, oo guri la hargaloo dhisan male, oo male dhar ay qabaan. Kolka iyaga iyo qoraxda looma dhexeeyo. Meeshaas dadkaasuu ugu tegey. Uma atabaca uma atbaca Dulqarnayn wuxuu raacay sababan waddooyinka alle u sahlay mid ahaan buu raacay. Xataa idaa balaga markuu Dulqarnayn gaaray matlica shamsi qoraxda soo bixideeda meeshay ka soo baxdo waa makaanu dhalashadeeda, meeshaasuu ku dhammaaday. Wajadahaa qoraxdii wuxuu helay tatlucu inay soo dhalanayso calaa qawmin dad korkii lam najcal anaan u yeelin lahum iyaga min duunihaa duuni shamsi qoraxda ka soke sitran xijaab. Laa dhar ma qabaan, walaa guryo male, walaa meeshay ku nool yihiin geeda male, dugaag oo kale wey. Dhulkay duleeliyaan, meeshaas ay duleeliyaan yay kolkaa degan yihiin oy galaan. Rabbi wuxuu yidhi kadaalika Dulqarnayn haddii xaaladiisii lagu weydiiyey waa taas arrintiisii. Waqad waxaa dhaba axadnaa inaanu koobnay bimaa ladayhi Dulqarnayn agtiisa wixii jiray khubran cilmi. Ilaah baa leh subxaanahu wa tacaala. Ilaa Dulqarnayn addoon saalixa oo ilaah abuurtay oo uu wax walba makaniyi u ahaa. Kolkaa arrintii Dulqarnayn oon wax laga dhaafin waxna lagu darin sidaasay ahayd. Kolkaasaa Rabbi yidhi kadaalika.
Amru Dulqarnayn kadalika kamaa wasafnaa laka ayuha arasuulu lkariim, sidaas aan kuu tilmaaneen kuu sharaxnay yaa arrintiisa ahayd. Markaasaa Rabbi aqoontiisa uu Dulqarnayn iyo xaaladihiisa ogyahay noo sheegay oo yidhi waqad waxaa dhaba axadnaa inaan koobnay bimaa ladayhi, Dulqarnayn agtiisa wixii ahaaday, dhaqankiisa iyo maamulkiisa iyo howlihiisa wuxuu sameeyey iyo meeshuu maray ayaa waxaan ku koobnay khubran aqoon iyo cilmi wey. Markaas Dulqarnayn waa ka tegey qoladii uu meesha ugu tegay qarac ka soo bax, wuxuu aaday waqooyi iyo meeshaasuu aaday, sababkii buu raacay. Meeshaas markuu aaday wuxuu helay dad meeshaas degano warka aan la fahamsiin karin oo aada hadalka ugu adag yahay. Waxay dhib gaara ku qabeen oo ku soo baxsan jiray niman la yahay Ya'juuj wama'juuj, nimankaasaa ku soo baxsan jiray. Kolka way baryeen, waxay yidhaahdeen nimankaasaa nagu soo baxa waana na dhibaan, meeshaanay ka soo dhacaan meel laba buuro dhexdooda oo karina. Kolka waxaan kaa baryaynaa inaad meeshaas naga sharto, annaganaan xoolo ku siina wey. Qoladaasuu meeshaa ugu tegay, qoladaa iyo isaga wixii dhexmaray waa kana. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi tuma ka gadaal atbaca wuxuu raacay Dulqarnayn sababan, waddooyinkuu raaci jiray iyo sidii uu ku dhoofi jiray uu ku dhoofay, xataa idaa balaga ilaa Dulqarnayn uu gaaray bayna sadayn, laba buur dhexdood, laba buur dhexdood buu gaaray. Wajada wuxuu helay Dulqarnayn min duunihimaa labada buur sokadooda qawman daduu ka helay aan laa yakaaduuna sigayn yafqahuuna inay fahmaan qawlan hadal la yidhi wey. Dad qallafsan oo fahmo culus oo carab adag oon waxba la garansiin karin in lagu rafaado ma ahaan ayuu meeshaas ugu tegay. Uma atbaca Dulqarnayn wuxuu raacay sababan waduu raacay xataa idaa balaga markuu Dulqarnayn gaaray bayna sadayn labada buur dhexdood wajada wuxuu helay min duunihima labada buur sokadooda qawman dad degan aan laa yakaaduuna sigayn yafqahuuna inay gartaan qawlan hadal ayuu halkaas ka helay. Kolka iyaga oo isdhiboo isqaamoo dantoodii sheegtay arkay ninkan meligaa ee saalixa ee Rabbi awooddiiyo xoogga siiyey, kolka inay ka faa'iidaystaan muddadaa uu la joogo waa hadle. Qaaluu waxay dadkii meesha degnaa yidhaahdeen yaa Dulqarnayn, ninkaagaan fiican ee saalixa ahow, boqorkaagaan dunidoo dhan alla u sahlayow, ina Ya'juuj waa qabiil magiciis wama'juuj, markaa waa laba qabiil magacooda. Kolka hamse in la akriyo oo Ya'juuj wama'juuj iyo alif in la akriyo ina Ya'juuja wama'juuj, laba qiroo sabciye ah. Nimanka magacaas leh labada qabiila mufsiduuna waxay kharbudayaan fil ardi dhulka, oo intay nagu soo baxaan yay dil iyo dhac iyo cunid iyo faraxumayn dhibaatoo dhan noo geystaan, wax la iska dhicin karana ma ah, tiraday ka bateen. Mufsiduuna waxay kharibayaan fil ardi dhulka ee fahal najcalu ma yeelaa laka adiga Dulqarnayna kharjan xoola ma ku siinaa, oo maxaad igu siinaysiin? Calaa an tajcala inaad yeeshid baynanaa annaga iyo wa baynahum iyaga dhexdooda saddan sharis, oo karinkaanay ka soo dhacaan. Dhulka kale waa buur, dhulka kale waa buur, intaas ay noo soo maraan yaa awood ba Alla ku siiyey, yaa intaad wax ku juftoo sharto yaad haarta simi, meelay noo soo maraan ha waayeene saan ma noo yeelaysaa? Baryadan iyo cabashadaana loo jeediyey. Waa saalix dhulkiina isagaa xukuma, mas-uuliyad baa ka fuusha. Innaa makanaa lahu fi lardi, dhulka oo dhan baa lagu magacaabay, meel gaara ma ah. Kolkaa kuwaan masaakiintaee la dhibaayo inuu daafacoos wax u qabto waajib bay ku tahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen dadkii meesha degnaa yaa Dulqarnayn, laba gees lahoy, ina Ya'juuj iyo wamaajuuj labadaas qabiil mufsiduuna kuwa kharibayo wey, kufri iyo macsiya dulmi yay fil ardi dhulkan ku kharibayiin. Fahal najcalu ma yeela laka adiga Dulqarnayn kharjan xoola ma ku siinaa, calaa an tajcala inaad yeeshid korkeeda xoola ma kugu siinaa, baynanaa annaga iyo wa baynahum iyaga dhexdooda saddan sharis oodna kala xirtid wey. Siduu u hadlay quruxdeeda arag. Ninkii Ilaah yidhi innaa makanaa lahu fil ardi, dadkan masaakiinta isaga ku soo cawday xoola ka qaadashadooda muxuu ku fala? Siduu u hadlay arag. Rabbi hadduu wax kaaftoona Iyo khina ku siiyo ilaahna waa lagu mahdiyaa, ummadana laguma saqajaamo. Qaala Dulqarnayn wuxuu yidhi maa shayga uu makanii gacantayda geliyey fiihi maaga gudihiisa rabbi rabbigay wuxuu isiiyey ee milki iyo asbaab yaa khayrun ka fiican waxaad isiinaysiin. Istiqnuu tusay waxba idinkama rabo, waxaad isiinaysiin lama arke, waxaad isiin lahaydeen wax ka fiican ilaahaba isiiyey, laakiin waxaan idinka baahnahay fa aciinunii biquwa. Socotaan aniga ahay, adinkaa meeshii dekan iskaa wax u qabsaan ku samaynaynaa meesha, adinkana shaqaalaha keena, ana farsamadayda waa majaan oo aqoontayda iyo makanikanimadayda wax idinka dooni maayo, idinna idinkaa dan la idiin qabanaya, waxaa dad iyo shaqaala haysaan keena. Kolka in xukuuma iyo shacab intii la isu yimaado masaalix waddanka la isla qabto waa kan daliilkeeda. Fa aciinuuni waxaad iigu kaalmaysaan biquwatin xoog, shaqaale iisoo aruuriyo, idinka shaqaale iyo xoogga yeesha, anigana farsamadiiyo waxaan yeelanayaa handasaha, kolka anigaa samaynaya qorshihii wixiina isku duwaaya, idina shaqaale ii keena. Ajcal waxaan yeelayaa baynakum idinka iyo wa baynahum kuwaad ka cabateen ya'juuj wamaajuuj radman awdis wey, meeshii baan sharayaa wey. Hawshii oo bilaabatay arag, aatuunii marka hore ii keena zubara alxadiid, bir burburkeed ii keena, birtaa la jejebinaya, kolkaas sidii dhagaxa wax lagu sameeye wax lagu dhiso yaa birtii laga dhigayaa. Marka dhagixii meesha la gelin lahaa birtii baa noqonaysa. Kolka intii u dhexaysay labada buur ee karinkay nimanku soo mari jireen yaa bir sida loogu waday yaa labadii buurood lala simay. Xataa idaa saawaa markuu la simay Dulqarnayn, markuu simay bayna sadafayn labadii dhinac, labadii dhabana labada buurood ayuu wuxuu la simay birtii iyo qashinkii uu gudaha gelinayey. Kolkuu simay qaala Dulqarnayn wuxuu yidhi unfuquu, wax alla waxaad buufima haysaan iyo babis soo qaada, huriya marka dabka. Kolkaa birtiyaa la huriyey. Birtii markii dabkii lagu shiday maxay noqonaysa? Waa caddaanaysa. Xataa idaa jacalahu Dulqarnayn birtii markuu ka yeelay naaran dab huraya yuu qaala yidhi aatuunii waxaad ii keentaan qidran maar dhalaashan, ufriq calayhi meeshaan ku shubayaa qidran. Kolkaa qidriga annuxaasulmudaabu waxa weeye maar la dhalaaliyey oo biyo biyo ah ayaa birtii oo hurtay lagu dul shubay. Labadii baa isku dhegtay, laba arrimood baa soo baxday, inaan lagu bogsabeelayn karin oon la falan karin oo wixii sibsib uu yahay muraayada, adeegan inaan loo dhowaan karin oon bani aadam u muhan karin. Waxaasaa meeshii soo baxday. Sidaasuu markaa hawshii u qabtay. Qaala Dulqarnayn wuxuu yidhi maa waxa uu makanii imakaniyey fiihi maaga gudihiisa rabbi, aniga rabbigay waxa awood iyo quwiyo xooga ees imakaniyey yaa khayrun ka fiican waxa ujriya dhaqaalaha ee joornaateed isiinaysaan, laakiin fa aciinuunii idinka ii kaalmeeya, gacanisiiyo biquwatin xoog iyo shaqaale iigu kaalmeeya. Ajcal waxaan yeelayaa baynakum idinka iyo wa baynahum ya'juuj wamaajuuj dhexdiina radman awdis wey, sharis meesha waa jufayaa wey, halkaan karinkay ka soo degaan yaan jufayaa, kolkaa meelay idiin soo maraan ma heli doonaan. Ciidamo keenow. Ciidamihii markii la keenay aatuni waxaad ii keentaan isagaa muhindisa ay hawsha takhdiidinaya samaynaya, aatuni iila kaalaya zubaralxadiid bir burburkeedu, bir burburtoo la googooyey oo sidii dhagaxa wax lagu dhisa loo ekaysiiyey, birta halii keeno. Birtii baa meeshii lagu riday ilaa birtii ay la sinaatay karinka labadii buur ee uu ka koomay labadii dhabanba ay la sinmeen. Xataa idaa saawaa markuu simay Dulqarnayn bayna sadafayn labada dhaban ee buurta labadeeda dhabana markuu simay ee birtii uu ku riday dhexdhexaadka ku simay yuu qaala yidhi unfuquu afuufa huriyo shidow. Waa la shiday birtii, waa caddaatay. Kolkaasaa maar dhalaashan dusha looga shubay. Waxay noqotay wax samiiga oo jurmi weyn oo marka inta la qodo aan la dusi karin, korna aan loo fuuli karin oo sibsiba. Marka adeeg iyo waxay isku sarsatay xoog, waxaan la dhaqaajin karin bay noqotay. Ilaah weyne waaxida waxaan ahayn oo meeshaa jebin kara male, waana iman doontaa ayadda. Qaala unfuqu, Afuufuu yidhi xataa idaa jacalahu markuu xadiidkii ka yeelay birtii naaran dab huraya oo ololoo cad markuu ka yeelay ayuu qaala yidhi uutunii ii keena maar dhalaashan ufriq waxaan shubayaa calayhi cala alxadiid birtaan caddaatay korkeeda waxaan ku shubaa qidran maartaas dhalaashanaan ku shubaa. Markuu maartii dhalaashaneed ku shubay maxaa soo baxay? Fama staacuu an yadharuuhu wama stataacuu lahu naqbaa. Dulqarnayn meeshay soo mari jireen markuu saas u owday Yaajuuj oo Maajuuj hadday meeshii yimaadeen waxay fuuli karaan ma aha, dhirirkii ay ka badatay, xagna maba laqa qabsan karo, muraayadoo kale wey, maaraa lagu dhalaaliyey, waa muraayad wax la qabsan karo gacantiiyo lugaha kuwaas ku xasilayiin ma aha, wax yar oo laga boodi karo ma aha, wax fudud oo la duleelin karo ma aha. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha kamida ayuu soo kacay isagoo argagaxsan lehna laa ilaaha ila allah waylun lilcarab min sharin qad iqtarab. Wadaad haweenkiisii ka mid ah la yaabtay, yaa rasuulallahi maxaa jira? Futixa alyawm, maalintan maanta een joognaa waxaa la furay min radmi Yaajuuj wamaajuuj, Dulqarnayn meeshuu sameeyee malaasay mithlu haadihi waxaa laqa bayna asbucayh, labadan faroodoo isku qabtay intaan in la egaa laga baneeyey meeshii waagaas la awday. Kolkaa balaa soo dhowo nimankii waa soo baxsanayiin wey, laakiin wax tabar loo helaa ma ah. Shiina waddo quruxsan samaysatee waddankeeda, kolkaasaa la yidhi nimankii la sheegayeyba Shiinay ahaayeen. Shiina markuu nabiga noolaaba macruuf bay ahayd, xarafkan shiinka unbaasaad loo bedeli jiray, inkastoo xadiidka daciif yahayna utlub alcilma walow biardi siin. Laakiin nimankaa niman macruufa magacooda lahaaya, laakiin muuqaalkooda lama arkin. Meeshana ilaaha jajabin doona, ilaah oon jajabinina meed makhluuq wax ka qaban kara maaha. Aayadeedii waatana fama staacuu Yaajuuj iyo wamaajuuj ma ayan karin an yadharuuhu radmigii inay fuulaan lisalaabatihi wa tuulihi, dhirirka uu dheer yahay oo uu samada u dhow yahay iyo adeyga uu sibsib yahay yay korkiisii la fuuli waayeen. Duleel ma lagu dayi karaa oo laga dulbaxo? Wama stataacuu lahu naqbaa, mana duleelin karaan. Kolkaa oo awood lagu duleeliyo male, wax awooddoodii ka badan uu noqday, dhulkii oo jurmigiisana badan yahay, bir iyo maar la isku kor shubay shub keliyeeta, kolka awooddaas ma hayaan. Fama staacuu ma ayan karin Yaajuuj iyo wamaajuuj an yadharuuhu inay fulaan sadigii ama radmigii meesha lagu sameeyey lagu sharay inay korkiisa fuulaan. Waa sibsib, lama fuuli karo, waa dheer yahay, dhaladiisa lama gaari karo. Wama stataacuu mana ayan awoodin lahu sadigii naqban duleelin. Dulqarnayn kolka dabeecaddii saalixiinta lagu yaqiinay injaaz weyn buu sameeyey oo mucjiz oo kale, waxaan khaaliqa ma ahaana makhluuq samayn karin yuu biirshaadin min allaahi ku sameeyey. Kolkaasuu rabbi u mahadnaqay, goortuu ka faraxashay wixiina suu rabay uu ku soo baxay yuu yidhi haadaa raxmatu min rabbi. Annaga haddaan koob shaaha karina faan meel aan kala heli mayno. Injaaskaasuu sameeyey isaga isuma aanaynayo, wuxuu leeyahay haadaa raxmatu min rabbi. Kuwaan masaakiinta ee la cuni jiray ee Yaajuuj oo Maajuuj cuni jireen badbaadaday heleen iyo meeshan waxa laga sameeyey naxariis eebba wey, tafsiir kale male, awood makhluuq ma aha, khaaliquu u qiray. Qaala Dulqarnayn wuxuu yidhi haadaa shaygan meesha laga sameeyey radmigan ama sadigan la awday ee buurtii ilaah sameeyeyba ka sii adag raxmatu naxariis wey min rabbi, aniga Dulqarnayna rabbigiis xaggiisay naxariistan ka timidoo ilaaha meeshaani keenay, kuwaana ka hadliyey, waxaana igu hanuuniyey. Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun, idinkiiyo waxaad samaynaysaanba ilaah baa uumay wey. Kolka amar eebbay meesha sugaysa arag. Fa idaa goorta uu jaa'a wacdu rabbi, rabbiga yaboohiisii yimaad uu qiyaamiya aakhiro yaboohay, jacalahu rabbi wuxuu ka yeelaa sadigii dakan mid burburay. Wa kaana wacdu rabbi, rabbiga yaboohiisii wuxuu noqday xaqan mid sugan. Oo radmigan maxaa laga sheegaa? Adduunyadoo dhanba idaa rujat ilardu rajan wabusat iljibaalu basan fakaanat habaa'an munbathan. Kolkaa dunida baaba'eeda ayuu waktigeedii markii la gaaro yuu baaba'aya.
Kolka meeshaas inay burburto, Yaajuuj iyo Wamaajuujna nagu soo baxsadaan, waa calaama min calaamaati alqiyaama. Halkaana waa kan waa ku xusan tahay oo sida loogu xiriiriyey wataraknaa bacdahum yowmaidin yamuuju baad arkaysaa. Suuratu lambiyana waa ku iman doontaa, xataa idaa futixat yaajuuju wamaajuuju wahum min kulli xadabin yansiluun. Kolka waa calaama min calaamaati alqiyaama. Meeshaan awalna ilaaha sameeyey, addoonkiisa ku hanuuniyey, berin ilaaha burburina, ka horna looma dhowaan karo. Qaala wuxuu yidhi Dulqarnayn hadduu ka faraxashay ayuu ilaah nicmadiisii qiray, haadaa waxaan la sameeyey injaaskan weyn iyo awdidan meeshii la awday raxmatun naxariis wey, naxariistaasoo min rabbi aniga rabbigay xaggiisa ka timid. Fa idaa goorta uu jaa'a wacdu rabbi, rabbigay yaboohiisii yimaado, oo muxuu rabbi yaboohay? Adduunye giddigeed inuu baabi'iyo oy aakhiro bilaabato. Waktigaas markay timaad, idaa jaa'a markuu yimaad wacdu rabbi, rabbigay yaboohiisa, jacalahu ilaahay meeshaan la owday iyo buurtii lagu xiray iyo dunidoo dhan iyo dadka iyeelkii wuxuu ka yeelayaa dakaa mid burburay. Wa kaana wacdu rabbi, rabbigay yaboohiisii wuxuu noqday xaqan mid sugan, oo wixii rabbi yaboohe sheegay wax habsaamaya ma aha, wax dib u dhacaya ma aha, wax beenoobi kara ma aha, ama sadiga burburkiisa ama adduunyada baaba'eeda ama aakhiro samaynteeda, ummadda kulmin iyo abaalmarinteeda, ciqaab janniya naar, waxa lagu wuxuu eebba sheegay waa dhab, waana imaanayaa. Wa kaana wacdu rabbi, rabbigay yaboohiisii wuxuu noqday xaqan mid sugan oo dhab oo imaanaya. Wallahu aclam.